Ciidamada kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta si buuxda u sugaya amniga doorashooyinka golaha deegaanka iyo tan wakiilada dowlad goboleedka Galmudug ee maanta ka qabsoontay degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Taliska guutada 17aad ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu hogaamiyo Korneel Xuseen Salaad Ibraahim Molef, kaas oo door muuqda ka qaatay xaqiijinta amniga iyo xasilinta si ay doorashooyinka ugu dhacaan jawi nabadoon, waxaana ku weelinayay ciidanka dib u xoreynta deegaanka ee degmada Ceeldheer. Intii ciidamadu ay ku sugnaayeen fariisamaha difaaca ee banaanka degmada Ceeldheer, waxaa booqasho dhiirigelin ah ugu tegay Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Maxamed Cajiib, waxaana ku weelinayay taliyaha guutada 17aad ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed Korneel Xuseen Salaad Ibraahim Molif. Taliyaha ayaa xildhibaanka warbixin ka siiyey sida loo adkeeyey difaacyada iyo doorka ay ciidamada Gorgor iyo kuwa ciidamada dib u xoreynta deegaanka Macawiisleyda uga qaateen sugidda amniga. Taliyaha guutada 17aad ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed Korneel Molif ayaa waxa uu sheegay in dhammaan goobihii codbixinta oo ay ku jiraan tuulooyinka hoosyimaada degmada ay doorashooyinka ugu dhaceen si nabad ah, isagoona ammaan u jeediyey ciidamada uu hogaamiyo iyo macawiisleyda oo iska kaashaday xaqiijinta amniga, taasoo keentay in shacabka codkooda u dhiibanayeen iyagoo aan wax cabsi ah qabin. Dhankiisa, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Maxamed Cajiib ayaa uga mahadceliyey saraakiishii ciidamada qalabka sida, gaar ahaan guutada 17aad ee kumaandooska Gorgor iyo ciidamada dib u xoreynta deegaanka, dadaalka ay geliyeen sugidda amniga goobaha codbixinta iyo adkeynta howlaha amniga ee deegaanka. Xildhibaan Maxamed Cajiib iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa socdaal waxay kasoo bilaabeen meel qiyaastii 10 kiilomitir u jirta degmada Ceeldheer, iyagoona kormeerayay fariisimaha ciidamada iyo difaacyada loo sameeyey amniga doorashooyinka. Ugu dambeyntii, doorashooyinka golaha deegaanka tan wakiilada ee dowlad goboleedka Galmudug maanta ka qabsoontay degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud ayaa kusoo idlaatay jawi degan oo farxad leh, iyadoona aan lasoo sheegin wax qalalaase ah ama amni darro oo carqaladaysay geedi socodka doorashooyinkii ka dhacay degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, degmada Ceeldheer.